Siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah ururada ku tartamaya saaxadda siyaasadda doorashada ee Somaliland ayaa maanta oo ahayd maalintiisii labaad iyo maalintiisii u dambeysay ee ololaha doorashada ee dalka ku soo bandhigay cudud ballaadhan gobolka Togdheer. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin ururka, waxaana kala qayb galay xubno heer gobol iyo heer qaran ah. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Togdheer iyo kuwa heer qaran oo la hadlay taageerayaasha ayaa ugu baaqay inay codkooda siiyaan ururka maalinta 13-ka Noofembar ah. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Somaliland barigeeda, soonaheeda galbeed, shacabkiisa ku nool Horseed bay ka sitaan. Hargeysuu ka siraato, Hargeysuu ka siraato, Boorame saldhiggeediyo Seylac buu ka hilaacay, soonihii Togdheer iyo Saaxil baa u saxeexdayoo.
Waxaynu leenahay mahadsanidin. Marka hore waxa weeyaan waxaynoo ballanaa inaynu Cabdilaahi Darawal iyo ururka Horseed ka dhigno xisbi qaran oo ayna geyno. Soo diyaar uma tihiin?
Ma ogtahay badbaadada qarankeenan bilan ee bilicdiyo quruxda leh? Ma ogtahay badbaadada qarankeenan bilan ee balaaraha iyo barwaaqada dhulkeenan bilan? Horseed baa beeri kare. Ma ogtahay bulshooy? Runta aan kugu beesho, wacnaan kugu beeshe, calankeenan bilan iyo qarankeenan bilan Horseed baa beeri kara. Bushay moogaani.
Aniga oo Caaqil Cabdirashiid Xuseen Maxamed ah, kana tirsan beesha Awal Bari, codka ururnimada waxaanu siinaynaa Horseed. Horseed ayaanu siinaynaa. Inkastoo la hagaajo, hareeraha laga raaco oo hu wanaagsan la saaro, ururna waa Horseed.
Horseed guul! Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Horseed ee ilaa xalaytaan seexan ee u soo jeeday inay cududooda muujiyaan oo ku taageeraan musharaxa ururka Horseed, guddoomiyaha ururka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal.
Haddaynu nahay ururka Horseed, waxaynu isbahaysi la noqonnay musharaxa xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo iyaynu magaranaysaa la noqonnay, ayaynu horta isbahaysi la noqonnay. Waxa weeyaan codka ugu horreeya dhammaan taageerayaasha ururka Horseed meel kasta ay joogaan, codka ugu horreeya waxaa la siinayaa musharaxa xusbiga hor Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa horta la siinaya. Codka labaadna waxaa la siinayaa ururka Horseed.
Waxaa maanta aynu muujinay inaynu nahay taageerayaasha ugu daaxadda baaxadda weyn lee gobolka Togdheer. Horseed waxaa hoggaaminaya mujaahidiintii waddanka soo xoreysay. Horseed waxaa hoggaaminaya Cabdilaahi Xuseen Darawal oo aan looga baqaynin dalkan inuu horumar gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan ka dhigno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka loo wada halgamaaye, la wada higsado, dadweynuu kala hadhay, sow Horseed ma noqon? Ka aan hayba kala lahayn, sow Horseed ma noqon? Ilaa hirti waa beriyo hatanoo duhura kaaynu heeganahay, sow Horseed ma noqon?
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.